Waxaa si weyn gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland, musharax Shiine Jaamac Koodbuur, uu sharaxan golaha wakiilada Somaliland doorashada la filayo inay sanada 2017-ka ka qabsoonto Somaliland. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano, odayaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan. Intii ay munaasabadaasi soo dhoweyntu socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Shiine Jaamac Koodbuur, waxaanuu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dalkii hooyo ku soo laabto oo waajib saarnaa aan u imi, waajibkaasoo ah inaan ka qayb qaato diiwaangelinta bilaami doonto, ka bilaami doonto gobolka Maroodi Jeex dhowaan. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Horta waxaa ka muuqata dhulka abaar badan, abaar xun baa ka muuqata. Marka Ilaahay ha ka soo jebiyo taa, Ilaahay baynu u baryeennaa. Aan musharax ahaado, laakiin haddii aanay isdiiwaan gelinin waxay noqonaysaa hawsheenna aynu intaa soo wadnay iyo dee naga horreysaba halbacaad lagu lisay. Marka waanu nin waliba halku joogo iska diiwaan geliyaa, ka qayb qaataa. Taageerayaashuna kuma koobna beesha aan u sharaxanahay, waxaan u sharaxanay Somaliland oo dhan, oon abaal weyn ku leenahay haddaan nahay faamiliga reer Koodbuur. Marka waxaan rajaynayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa abaal nin galo waa la arkaa, laakiin nin gudo lama arke. Waxaan rajaynayaa inay gudi doonaan.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii soo dhoweeyey, waxaana yidhaahdeen:
Halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka beesha Maxamed Daawuud u sharaxan golaha wakiilada, Shiine Jaamac Koodbuur. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhoweynayaa xildhibaanka u sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Jaamac Ismaaciil. Waxaan ku leeyahay waddankaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan u sheegi lahaa dadka ama xasuusin lahaa diiwaangelintu faa'iidooyinkay leedahay oo muhiim ah, dhanka ah in lays ogaado cadadka iyo tiradeenna, dhanka kalena aynu ku soo saari karno codkeenna cidda aynu maaragtay aynu siinayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha inaga soo jebiyo, ummaddana hay khilaafkaa ka dhex saaro, boggeedana burcad haysu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaad deg degana hayna.
Murashaxa golaha wakiilada Maxamed Jaamac Koodbuur aan leenahay kusoo dhawaada dalkaagi, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la garab galo xilkaa, dalkiisa iyo dadkiisana anfaca ka yeelo.
Ugu dambayntiina musharaxa ayaa mid mid u gacan qaaday taageerayaal tiro badan oo ku soo dhoweeyey gegada diyaarada ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoo socodna ku dhex maray taageerayaashaasi. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.